Mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waqtigiisii ma arkaysa macnihi waan uga mahadnaqaynaa. Inkastoo war yar uu u dhinnaa, haddana waa ka raali garaynaynaa maadaama ma arkaysa macnihii waqtiga uuna kulaalaayo. Waxaan rabaa in ma arkaysa raaligarayn aan siiyo ma arkaysa walaal baa macnihii na soo wacay miya? Ma garanaayo. Walaal baa macnihii na soo wacay UK, walaal baa naga soo wacay, waa ku celinaynaa. Great Britain wey lambarkan, waa fiirinaynaa biidni Illaahi baari, waa ku celinayna. Salaamullahi calaykum.
Macallin, mi maqlaysaa?
Waa lagu maqlaaya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, macallin, aad u mahadsan tahay. Marka hore kow waxaan u tahniyadeynaa aan walaalkeena Jilaay, xildhibaan Jilaay, sharaftii iyo sida uu u dhaqmay. Midda labaad, midda pointiga aan rabo in caawa aan ka hadlo waxa waaye aan u diro guddoomiye Aadan Madoobe iyo dadka kale oo xildhibaanada ah in agaasimiyaashii soo dhoobtay meesha shaatiga qabiilka gashtay, ayagoo qaato mushaarka taxpayerka, lacagta laga gooyo dadka Digil Mirifka iyo Soomaali weynta oo dhan, ayagoo qaato inay qabiil shaatigiisa soo gashtaan, waa in la iloobin oo la daba socdaa oo laga ciirshaa shaqada ama laga joojiyaa mushaarka.
Aad iyo aad.
Lala xisaabtamo. Waa qodob oo dadka oo dhan ka hoos baxaayo, meelo badan aan aqrinayo. Qof marka hore sideedaba waa ku dulmanahay agaasimiyaashaas oo waa wada qof Digil Mirfa maba ku jiraba.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hawiye haddii ay ku goodiyeen dagaal, walaalka isaga uu ka go'ay, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Internetka ma garanayo, qadka ma garanayo, there is a problem, ma arkaysa macnihii connectionka waa uu go'ay si kastoo ay ahaataba ama isku xirka. Walaalkaa mar kale aan soo celinay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay,
Macallin, weydii.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Hawiye iyagoo bootaynayay oo dhahayay macnihii xasaanadan ka qaadayna xildhibaanada, guryahan ugu dhacaynaa, sababta iyagu raaligarayn inay deg deg u dhiibaan hadda ku kaliftay waa maxay ra'yigaaga?
Ra'yigayga waxa waaye, I mean, sida aad sheegtay, beesha lixaad lacago waxba aan waxyaabaha jira oo laga joojiyey cabsi ee soo gaartay Xasan Sheekh iyo gruubkaas Damjadiid, waxbaa jira ay Xalane. Aniga taasaan tuhmaya inay culays soo koray ay kuma joojiyeen beenbeentaas. Marka waxbaa jiro sidaa sheegi jirta waaye, Shabeelle ma ay koray ma dhuusin waayo sheekada. Marka waxbaa jiro oo soo saaray oo joojiyey isku tagii ay imaan rabeen oo isku imaana islaamanka masaakiinta laga soo aruurinaya degmooyinka oo baahnaa iyo calamada loo soo dhiibaya. Waxaasay rabeen inay sameeyaan, masuurada xildhibaanada gubaan, waxaasna waa la baajiyey. Marka cabsidaas, halo macalin, ma ku jiraa line?
Ha, waa lagu maqlaya.
Ha, marka waxa waaye saan u jeedo waxbaa jiro after the macna dietro le quinte ee dhahan Talyaaniga, dietro le quinte, waxbaa ku jiro.
Waa laga adkaaday marka.
Daaha gadaashiisa. Ya.
Waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday. Marka waxaan rabaa inaan xoog saaro in agaasimiyaashaas lala xisaabtamo. Aniga qodobkayga caawa intaasaan rabaa inaan iga gaarsiisid.
Oo shaqada agaasimayaashaas Agaasimayaashaas in shaqada laga eriyo Aadan Madoobe
Oo Aadan Madoobe dhegeysto. Ya. In laga eriyo, macnaha ku dhaqmeen racism in macnaha in lagu oogo. Mafahant?
Aad iyo aad ba u mahadsan yahay walaalka isaga, ra'yigiisa waan aragnay oo ma arkayse naga soo wacay, ma arkayse Great Britain. Dadku waxa weeye warbaahinta ishay u hayaan waxaa dhacaya dal iyo dibadda. Waan oga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii meeshan ka hadlay. Rabulciza kaskow. Fartuun Ibraahim ayaa khadka ku jirta. Gabadhaasi waa muwaadinad u dhalatay Mayland, waxayna ka mid tahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Soo dhowow, Fartuun.
Waryaadano, waa ku salaamay horta in adeer geesigeena waa ku salaamayaa. Dhammaan inta ummadda mataqaana samaha jecel oo kugu xiran waa salaamaya weriye.
Laakiin aniga geesi maahi, fulayaan ahay.
War geesi geesi dhaliya laandheere waxaa waay mataqaana waa kugu ladnaa waryaadana oo agteen waxaa ka tahay mataqaana isha 18-kan milyan oo Digil Miriflaha ku oge.
Adi isma ogi, laakiin anagaa kuu ogin, adeer macan, waana kuu haynaa geesinimadaasi mataqaana ii sheeg macnaha halgankaa dheer aa ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed hataa macnaha ma aha mush yani Digil Mirifle keliya, ummadda oo dhan intii macnaha oo laga xaqdaran yahay ama mataqaana macnaha dhibaato lagu haya u hadasha. Aad baan kaaga mahadcelinaa wariyaha daacadda ee oo mataqaana sida hufun dadka macnaha wararka ugu gudbina. Wariye, taas haddaan inta ugu gudbo, waxaan rabaa hal iyo laba mataqaana ii sheeg inaan ka hadlo oo aan u mahadceliyo xildhibaanadeyda, wasiiradii sharafta leh oo 77dan xildhibaan macal wasiiradooda oo deegaankan Digil Miriflaha mataqaana lixdan gobol oo mataqaana xildhibaanadooda ah, sida sharafta leh oo ciizada leh maanta mataqaana ii sheeg macnaha hadaladooda yacni meel fog uu gaaray. Mataqaana de muxuu ahaay qoladii ayaamaha maxay social media ka qaylina hawiyihii dee iska hadal, hadalka wuxuu fiican yahay weriya markuu mataqaana hadalkaa meel fog uu gaarayo. Haddana waxay macnaha hadaladii ay mataqaan gefkii ay gafeen oo talagelin ay ka bixiyeen heerkaas, waxaan dhihi karaa waxaa gaarsiiyey 77dan xiloo jeedo lixdan gobol ayagaa meeshana gaarsiiyey. Waxaan leeyahay idinkaa meesha noo jooga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wallahi waa ku farxay. Run ahaantii baniaadankan werigay mataqaan waxay dhahaan Soomaalida qaniinyo qaniinya kaa fujiso. Awal hor waxay arki jireen raxween dee Digil Mirifle mataqaana oo waxyaalo badan dee oo munaasib ahan lagu sameynayo oo badnaa macnaha oo yacni ka tallaabsan waxba aan kasoo qaadayn. Waxaan leeyahay 2024 maanta lagu jiro Digil Mirifle, Digil Mirifle hore aa ogadeen ma la ahaa saqiirkooda maanta kan 5 jirka eh wuxuu u taagan yahay mataqaan qadiidiisa inuu dhinto, mataqaan gabar iyo mataqaana wiilba. Saas anaga dhan u wadataan dal iyo dibad meel kastoo aan joogno. Waxaan leeyahay libaanadii sharafta leh, ugu horeeyo laandheerahaas laandheeraha dhalay, libaaxaas libaaxa dhalay oo mataqaanaa ii sheegay Hawiye oo dhan dee waxaan dhihi karaa oo ka wada oohisiiyey Cabdirashiid. Waxaan leeyahay mataqaana jila, waxaan leeyahay thank you adeer macaan, waa kuu haynaa dhammaantiin, waa idin haynaa. Waxaa kale u mahad celinayaa waryaadanow ee askarteena mataqaana ii sheeg oo ku jiro furanta shabaabka Hawiye duulaanku ku e Digil Mirifle mataqaana dagaalka kula jiro ee ay rabaan dadkooda iyo deegaankooda inay xureystaan. Ilan waxaa la dagaala askarteena waxay furunta ay ugu jiraan shabaabka Hawiye, waxay la dagaalamayaan. Hindhaha fura isbaaro, sheekadu way ka weyntaa wariye. Sheekada isbaaro waxaa waay waa hoos ka gambad waay. Shabaabka Hawiye oo nagu soo duulay duulaanka nagu eh ay rabaan lix mataqaana goboladan Digil Mirifle inay macnaha ay qabsadaan, jidadkooda ay qabsadaan, hooyooyinkood mataqaana ii sheeg sida hadda ay sameynayaan. Dee haddaba dhul badan hadda laga xoreey oo jidadka inay ay ku kufsaan ay rabaan sakiirada oo mataqaana askarteena micnaha har iyo habeen u taagan furmaha ay rabaan shabaabka Hawiye inay safeeyaan. Waxaan leeyahay waa idin haynaa abaalkaasayto, garabkiinaan taagannahay mar waliba. Waryaadano waxaan leeyahay Digil Mirifle maanta waxaad mataqaanaa tudhay waxaad ka fiican tihiin sidaad macnaha isku raacdeen. War saqiirkooda iyo kabiirkooda maanta wariye waxaa ku jiro dhiig Digil Mirifnimo, waxaa ku jira maanta halganka Digil Mirifle, waxaa ku jira maanta inay isxureeyaan. Wariye, 30 sani ka badana dadkan lagu tumanayo. Wari aadanow, dulqaadkaa naga batay. Qof markuu dulqaadka ka batan, wari aadanow, waxaa waa lagu tuntaa. U fiirso ilmaha dhash wariye, kan kugu baaraysan mataqaan mar walba culeys ka saartaa, kan kugu mataqaan macnaha kugu dhiga adag wari aadan waxaa laga yaabaa inaad macnaha mataqaana aad saas ugu dhiirin, laakiin kan maskiinka oo kugu baaraysan mar waxaa isku dayda mataqaan inaad mataqaana culeys badan aad saartid. Maadaama aanan wariye dad mataqaana macnaha soomaalinimada jecel, dad wanaaga jecel, dad dowladnimada jecel, mataqaan dowladba anaga ay nagu dhisantaa. Wari aadanow, dulqaadkeena la arkay, waxaa la bilaa marka inay anagu nagu tuntaan tudhay. Laakiin waxaan leeyahay Digil Miriflaha, Digil Miriflaha ogeedeen ma aha. Saqiirkooda iyo kabiirkooda, gabdhahooda, wiilasha way soo jeesteen. Hindhaha mataqaana idinku hayna, waana idinla socona. Waxaan leeyahay idinkana isku xirnaad, isku xirnaad sida maanta idin raaligeliyey ee kolley mataqaana idinkaa keensateen xinihiina banaanka soo dhigteen. Dee mataqaana inay idinka gabadaan ay raaligelin ay bixiyaan way ku khasbanayaan. Waxaana ku sii daraa weriye, dadkan lama aamino, dadkan waa shabaab Hawiyaha, kuwa raaligelinta bixinayay, kuwa mataqaana jidadka fadhiyo hadda shabaabkee mataqaana oo laga xoreyna degiyaha deegaanada Digil Mirifle, ayaga dhan waa wada shabaab. Shabaabna lama aamino. Waxaan leeyahay still is ilaaliya, dadkan lama aamino, shabaabna aamino ma laha. Hawiye waa al-Shabaab, yaa la aaminin. Waxaan leeyahay foojignaada weriye, Foojignaada badan sameeyaan leeyahay.
Waay. Fortunay, su-aal haddaan ku weydiiyo, raalligarayn haddii la qaatay marka qoryaha ma la dhigayaa, hubka ma la dhigayaa, isbaarooyinka macnihi in la qaado ma laiska dhaafayaa, in siinka dheer kontaroolka la dhigo ilaa iyo Afgooye ma laiska daynayaa oo raalligarayntaasi mar haddii la qaatay, ra'yigaaga muxuu yahay?